Beesha Murursada ay is abaabusho. Haddaba hubka waa la haystaa, ama beesha Guduble ama beelaha Abgaal ama beelaha Habargidir. Soomaaliya hubka dhigistu waa project kale, gaar ahaan deegaanka beesha Hawiye degto in Al-Shabaab laga saaro, oo sida qaabkay u nool yihiin beelahan Daarood iyo Isaaq inay deegaanku saa u ekaado. Kadibna Al-Shabaab wixii xisbi furanaya oo xisbi islaamiga furanaya, ummaddu mid islaama weeye, waa u furantay. Marka diinta lagama bixin. Marka waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha TV-ga Somali Cable. Dagaalku wuxuu ku wajahan yahay dagaal kacdoon bulsho oo muddo bulshada dhibaato lagu hayay, xoolo dhaqatada dhibaato lagu hayay, beeraleyda dhibaato lagu hayay, gaar ahaan marinada ay maraan webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Marka dagaalkani waxaan u arkaa inuu yahay dagaal bulshada Soomaaliyeed ee tubta dowladnimada dib ugu noqonayso haddii la iska saaro kooxaha qaswadayaasha ah, argixisada ah ee dhibka wada.
Danjire Caalin, marka la eego howlgalkan waa uu ka duwan yahay dagaal dowladdu ay cilaamisay oo keliya, waa kacdoon shacab, beelihii ayaa kacay. In Al-Shabaab qabiiladii ay ku kacaan maxaa sababay? Waxa keenay in qabiilada ay soo baxaan, qoryaha qaataan, dagaalamaan, maxaan ka ognahay?
Taariikhda Soomaaliya markaad dib u raacdid 60kii sane ugu dambeeyey ama aad dib u raacdid 100kii sane ugu dambeeyey, Daraawiishtu waxay ka mid ahayd xarakayihii diimaha Islaamka ee Soomaaliya ka jiray xilliyadii ee ma taqaannaa Qaadiriyada, Saalixiyada. Markaad taariikhda Daraawiishtu kale aad fiirsid, Daraawiishta, Allah u naxariistay Maxamed Cabdulle Xasan iyo tiimkiisu waxay markor waqooyi ka bilaabmeen, kadibna dadkii bulshada ahaa unbaa ka hor yimid, waxayna ku jabeen. Dadku taarikh waxay tiraa gumaysaha jabiyey, waxaa jabiyey beelihii baa ka hor yimid, oo waxaa ka mid ah Beledweyne, waxay ahayd meeshii ugu horreysay abaandulihii Cagadhiig lagu dilay, lagu qabtay, lagu jijabiyey. Markaad fiirisay isbedeladii gumaysa la dirarkiina, dadka reemiyiga ah ee shacabka u baakacay oo gumaysihii la dagaalamay. Markaad fiirisid rajiimnadii Soomaaliya soo maray, ama kii Maxamed Siyaad Barre ama kuwii mataqaana hogaami kooxeedyadii, marka mar kasta ama kasaaridii Etoobiya, marka dhibka markay gaaraan beertii iyo miyigii iyo waddadii gaaraan, bulshadu way kacaysaa. Marka kacdoon shacab weeye, waxaasaana mas-uul ka ah inay shacabku ay hadda diyaar u yihiin inay ku shahiidaan. Waana u jeeday marka hore Al-Shabaabku qofka ay murtadka yidhaahdaan meydkiisa way jiidi jireen, oo hadda odayaashii ay Hiiraan ka dileen meydkooda way jiideen, iyagana meydkooda markii dambe waa lagu dul ciyaaray. Marka waa uun kacdoon shacab weeye.
Dagaalku in hab qabiil noqdo oo dowladdu garab xooggan dhankaas ay ka hesho, waxaa la leeyahay waa fursad dowladdan Xasan Sheikh ay heshay oo shacab diyaar garoobay oo kacay ay heleen. Marka dowladdu fursaddan ay ka heshay deegaanku sidee uga faaidaysanaysaa?
Waxa weeye dowladnimadeena oo dhan baa hab qabiila, 4.5 federaalkeenu waa hab qabiil. Ra'yiga hadda aan isku haysano oo ay Somaliland iyo Soomaaliya waa hab qabiil, kuraasasaan u qaybsanaa waa hal qabiil. Marka dowladdu waddo kale u mari karta ma jirto in hab qabiil la isaga celiya Al-Shabaab, oo qabiil kasta deegaankiisa iyo xoolihiisa iyo gabadhiisa iyo webigiisa uu ka xoreeyo, kadibna markaa dadka Soomaaliyeed ay u yimaadaan iyagu dib heshiisiin. Marka Al-Shabaabka macnaheedu ma aha dadka Soomaaliyeed ha la baabi'iyo. Waxa weeye Al-Shabaabku waxay hortaagan yihiin ummaddii Soomaaliyeed inay cirka marto. Dhulkii oo dhan bay diideen, baddii bay diideen, waxayna taagan yihiin lacag keen, waddo kuu dhisi mayno, lacag keen, mataqaana gabar mataqana wax kuu bari mayno. Marka anu waxaan u arkaa qabyaaladda iyo qabiilku waa waxa keliya Al-Shabaab iyo wax kastoo waddanka lagu xogeyn karo. Maxaa dhacay dhe? Deegaamada waxa awoodda ku leh qabaa'ilada.
Sida howlgalka u socda haddii aan dib u jaleecno, howlgalkan bilowgiisii waxa uu ka curtay gobolka Hiiraan. Meelo badan ayaa Shabaabkii laga saaray. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda u muuqataa dhankooda inay xoogga saareen oo halkaasina uu ka socdo, oo weliba saraakiil iyo siyaasiyiin furmaha dagaalka ay joogaan. Maxaa u gaar yeelay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe in dagaalka xooggiisa uu ka socdo?
Labadan gobol webiga Shabeellaha mara, waana barwaaqo, waxayna ka mid yihiin 45% wax soo saarka Soomaaliya meesha uu yaallo, ama ha noqoto dalaga roobka abuuro oo sida digirta, mataqaana geleyda, xoolo dhaqanka, iyo ama ha noqoto webiga. Marka meelahaasoo dhan waa meelo xoolo dhaqashada ku wanaagsan, waa meel beeraha ku wanaagsan, waa meel deegaameynta ku wanaagsan, waana dhulkii gumaysuu kasoo bilaabmay markuu Talyaanigu soo gelaya koonfurta Soomaaliya. Marka Al-Shabaab Waa xididaday ku xisaabtamaan. Maxaa dhacay? Webigan Shabeellay raacaan ilaa Beledweyne ka yimaada, Buurana soo mara, Jawhar mara, Balcad mara, Afgooye mara, Shalaambood mara, Qoryooli mara. Marka waxa weeye haddii mataqaanaa caracad iyo caramadooba laga xoreeyo, marka labadaa gobol laba gobol dhaqaalo waayo. Al-Shabaab waxa weeye waa xundhurtooda waaye. Meesha ku xigta waxa weeye waa Jubbada Dhexe. Marka labadaa gobol ee hadda Hirshabeelle haddii laga saaro, Galmudug laga saaro, marka labadaa gobol waxaa keenaya dhaqaalay ku haysan, xoolo dhaqato badan bay saka ka qaadaan, beero badanna gacantay ku hayaan.
Waxaa lagu wajahan yahay Aadan Yabaal oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaabku ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe. Xubno ciidanka Mudulood lagu sheegay iyo kuwa dowladda ayaa kasii rawaqaansanaya masaajid Cali Gaduud. Marka in Aadan Yabaal la tago maxay hadda soo kordhinaysaa oo marka la eega dhanka Shabaabna maxay uga dhigan tahay?
Waxa weeye Aadan Yabaal waxay uga dhigan tahay culayska saaran meeshan la yiraahdo, example oo kale, Cadale, culayska saaran Jawhar, culayska saaran Maxaasi Moqokori, culayska saaran waddadan waqooyi aada ee Ceelbuur loo maro, Ceeldheer loo maro. Marka Aadan Yabaal waa magaalo istaraatiiji ah, waana mataqaanaa waddada badda raacda meeshay marto wey. Marka Aadan Yabaal waxay isku xirtaa gobollada Galguduud, gobollada Hiiraan iyo gobollada Hirshabeelle. Marka waa ama waxaan ka wadaa Jawhar iyo wixii ka hooseeya Balcad. Marka Aadan Yabaal waa xarunta ama waa isha beesha Mudulood ay degto, mataqaanaa imaamadii ay ka yimaadeen ilaa iyo Cumar, mataqaana Cabdirashiid Cali Shama, doorashooyinkii kuraasta, Allah u naxariistay Cali Mahdi, Cabdirashiid, wax oo dhanba. Aadan waa magaalo taariikhi ah oo gumaysiga taariikh u ah. Dadka yaryar ma yaqaanaan, ee waa magaalo muhiim u ah marinadaas oo dhan muhiim u tahay.
Calin, marka la eego dowladda fursadda, waxaa la isweydiinayaa in dagaalku bilowday, dagaal la galay, laysku hayo, meelo badan Shabaabka laga saaray, way soo baxaysaa, way muuqataa, laakiin fursadda kale ah in kooxaha deegaanka laga faa'iidaysto ama nidaamka ee la sameyn karo haddii dowladdii iyo Macawisley ay isku soo haraan, aad baa la isku weydiinayaa. Arrimahaasi dowladda nidaam noocee looga baahan yahay?
Waxa weeye hadda cabsi lagama qabo haddii beesha Murursado ay is abaabusho. Haddaba hubka waa la haystaa, ama beesha Duduble ama beelaha Abgaal ama beelaha Habargidir. Soomaaliya hubka dhigistu waa project kale. Hadda khatartu waxa weeye hadda dee dronakisna ma haystaan Macawisleydu, taangiyana ma haystaan, beebeeyana ma haystaan. Waxay haystaan qori intuu Al-Shabaabku haysto. Waxaana ugu weyn dhashiike iyo dabajeex, qorigaa la yihahdo AK ka weyn oo mataqaana 47-ka mataqaana ama baasuuke. Marka beeluhu diyaar waxay u yihiin inay hubka dhigis sameeyaan markay beerahooda ku noqdaan, xoolo dhaqashadooda ku noqdaan, waddooyinka loo furo, cisbitaalada loo furo, culayska laga qaado. Hadda culays baa jira, qof dhan oo mataqaana shiikh ah deegaankiisi ma booqan karo, xildhibaankii ma booqan karo, ganacsadii ma booqan karo, dadkii caadiga ma booqan karaan. Marka waxa weeye waa masiibo ummadda loo soo diray Al-Shabaabka, oo waxa weeye ilaa waxaad garan kartaa dhallinyarada yaryar inay kubadda cayaaraan bay leeyihin, garoomaday ku cayaaraan, lacag keena. Marka waxay noqotay Al-Shabaab qaab maafiyanima. Marka anigu cabsi kama qabo. Soomaali oo dhan baa waxay u baahan tahay dib heshiisiin, Soomaali waxay u baahan tahay hubka dhigis. Marka hubka waa la wada haystaa. Marka hubku ma aha hadda wax cabsi laga qabo. Waxa cabsi laga qabaa in dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan in marinada waddooyinka iyo deegaamada, gaar ahaan deegaanka beesha Hawiye degto, in Al-Shabaab laga saaro, oo sida qaabkay u nool yihiin beelahan Daarood iyo Isaaq inay deegaanku saa u ekaado. Kadibna Al-Shabaab wixii xisbi furanaya oo xisbi islaamiga furanaya, ummaddu mid islaama weeye, waa u furantay. Marka diinta lagama bixin, in diinta la xoojiyo waa la rabaa. Fikirkan ah Islaam baa Islaam dilaya, masaajid lama toogi karo, dhibkaasaa la rabaa ummaddu inay ka xorowdo.
Waxaa la isweydiinayaa tan iyo markay dagaaladu bilowdeen, Shabaabku raggooda waxaa meelo kala duwan ay ka hadleen, laga soo xiganayay in beerlaxawsi ama jilic ay muujinayeen oo aan hore looga baran Shabaabka hogaamiyaashooda oo ay bulshada la hadlayeen. Shabaab hadda maxaa u furan? Ma fursad in dadku ay kasbadaan oo mar kale ay niyaddooda soo ceshtaan, mise in dagaalkan uu noqdo mid lagu kala baxo?
Waxa weeye fursadda u furan kooxda Al-Shabaab, aan u aqaano kooxda Al-Shaydaan, fursadda u furan waxa weeye yaryar maskaxda inay soo weydiistaan, in mataqaanaa shacabka u ballan qaadaan qofka Calidheere soo qabta iyo ragga taladan ummaddan lagu xasuuqay, Hotel Xayaat lagu xasuuqay, mataqaanaa 29 October 2002 la xasuuqay. Marka waxa weeye meel Al-Shabaab u bannaan ma jirto oo aan ahayn in mataqaana madaxdooda lasoo qabto, maxkamad la keeno, la toogto.
Inta kale yaryarna laga xoreeyo. Maxaa dhacay? Dembigay ummadda Soomaaliya ka galeen ma aha wax hadda buug lagu qori karo maaha. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay geysteen wax laga sheekeyn kara maaha. Hoteelaa la gubay, dadaa baabuur lagu gubay, dad baa la toogtay. Marka waa taariikh dheer wey. Marka hadda kacdoon shacab baa socda. Shacab walba iyo qabiil kastana inuu deegaankiisa iyo beertiisa iska xoreeya xaq buu leeyahy. Maxaa dhacay? Lacag keen, lacag keen, lacag keen, lacag waddana lagugu dhisayn, waxba lagugu barayn. Marka waxa weeye Al-Shabaab culammadii baa sheegtay, waana ku mahadsan yahay mataqaana Mukhtaar Robow wacdiga uu ka wado masaajidada, waana culammada ku daydaan. Ninkaas shiikuba wuxuu ahaa afhayeenka Al-Shabaab buu ahaa, wuuna ka toobad keenay.
Waaya, tallaabada Mukhtaar Robow aa soo hadal qaaday ee ah in masaajidada uu tago, fikirkii dhanka fikirka uu kala dagaalamo xoogga uu saaro, oo shaksiyan isaga wasiir ahaa masaajidadii uu istaago, uu la hadlo jamaacadii, tallaabadaasi iyo laftirkeedu ma wacyi kale oo dhanka fikirka dowladdu qaada miyaa la oran karaa?
Ha, waa fikir fiican. Marka waxa weeye mataqaana xarakooyinka islaamku ilaa iyo 1400 sano way jiri jireen. Marka hadda wax hadda cusub ma aha, oo hadda adduunyada kalena way ka jiraan fikirkan islaamiinka oo kala nooc nooca, ama mataqaana shiicadoo kala qaybsan, sunnigoo kala qaybsan. Waxa Soomaaliya ka socda wax lagu qiyaasi kara ma. Maxaa dhacay dhe? Waxay target u yihiin masaajidkii, waxay target u yihiin suuqii. Marka in culimmadii kacdo oy tiraa, war waxani dadka la leynaya waa dad muslim ah, waxa lagu leynaya lama garanayo. Marka waa wasaaraddii mataqaana awqaafta diinta, wasiirkii inuu bilaabo oo uu dhiirigeliyo culimmadii oo yidhaa wuxuu jimcihii u dhaweyd waxaan aad u jeclaystay. Waa runtiis, qadarta Ilaahay wax ku baajin karaa ma jiro. 100 cudur baa loo dhintaa, shil baaburaa lagu dhintaa. Marka waxa weeye dhimashadeedu kuma xirna Al-Shabaab baa idilaya ee anigu inaan ummaddeeda u sheego runta oo aan diinta wixii saxa aqoon u leh aan u sheego waa astaan wanaagsan. Markaa Mukhtaar Robow wixii uu mataqaanaa shalay u arkayey in dalka uu yahay dal ay gumaysi u haysto waa laga soo tegay. Hadda maatidii baa la haystaa iyo shacabkii. Marka Sheekh Robow waxa uu bilaabay culummadu ku dhiirigelinaya in wasaarad ahaan bolisigoodu yihiin. Marka waa madaxweynuhu wuxuu sheegay dagaalku inuu saddex nooc noqon doono, inuu noqon doono mid gacan laga hadlo, mid dhaqaale laga hadlo iyo mid wacyigelina. Marka wasaaradda awqaaftu shaqadeedu way bilaabatay. Marka waxaan rajeynayaana in manhajka lagu daro waxbarashada in dad Soomaaliyeed dilkooda iyo burcadnimadooda laga mataqaana dadka la baro inay dembi tahay.
Waaya, Danjire Caalin, aad baad umahadsan tahay. Waa soo koobaynaa, waxaynu gelaynaa qeybaha siyaasadda dowladda. Dhowaan waxaa soo dhammaaday shirkii madasha ama golaha wadatashiga qaranka. Dhowr qodob ayay madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ay wada saxiixdeen. Laba shir oo kale lagu ballamay oo December iyo February sanadka kale kala dhacaya. Nuxurka ama qodobadii aad akhrisay, sida ay wada socdaan maamul goboleedyada iyo dowladda Xasan Sheekh, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa weeye sidii loo doortay madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkan, maamul goboleedyadu qalalaasi ay ku jireen oo ka horreeyey. Marka hadda markii dagaalka Al-Shabaab uu iclaamiyey wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa hadda inuu hoos soo degay khilaafkii maamul goboleedyada ee dhexdooda ahaa, ama Hirshabelle oo kala cabanaysa, ama Jubbaland oo kala cabanaysa, ama Galmudug oo kala cabanaysa, ama Puntland oo kala cabanaysa. Marka hadda waxaa ugu muhiimsan lacagta dhaqaalaha adduunka uu siiyo. Meel fiican bay ugu heshiiyeen oo inay wixii bangiga uu adduunku keenay in si mataqaanaa siman loo samaysto, oo wixii ah mashaariicdii in mataqaana wasaaradihii la faafiyo oo gaashaandhigii ciidan la qorto, in mataqaanaa dagaalka Al-Shabaab laga midoobo, in siyaasad ahaan mataqaanaa laisu soo dhowaado, in arrimihii shidaalka mataqaana laga heshiiyo. Marka waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh hadda waqtiga yaruu joogo iyo horumarka siyaasadeed uu samaynayo oo ah rajiimkii nabad iyo nolol oo uu kuraasti ku hayo oo aanu mataqaanaa ninna aanu xil ka qaadin, kuwii mataqaanaa mucaaradka ahaa oo tartiib tartiib kuraasta usoo gelaya. Marka waxaad moodaa in qaabkaas uu tusaale u tusay maamul goboleedyadana inay qaabka u heshiiyaan, oo wixiis haystay Hirshabeelle hadday mucaarad muxaafad ahayd inay isdhex galaan, hadday Galmudug saas ahayd, hadday Puntland ahayd. Marka waxaad moodaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh uu mataqaana uu ilaa hadda ma dhihi karno waa too early, waxaad moodaa inuu wax isku wado oo si odaynimadu sheegayo uu isku wado, oo raggii shalay shantii mataqaanaa sano joogayna xilalkooda iska haystaan, wixii mataqaana shaqaale dowladeed ahaa, mucaaradkana uu mataqaanaa fursadahooda siyaasadeed uu siinayo. Marka maamul goboleedyadana wixii Farmaajo la socday iyo kuwii kasoo horjeedaya waxa weye wuu isku dhex wadaa. Marka waa siyaasad wanaagsan ma arka anigu.
Fariinta danjiraha maxay noqonaysaa? Amniga iyo siyaasaddii waanu ka hadalnay, bal fariintaada guud.
Waxa weeye aniga de fariinteeda guud oo de aqoontii adduunku 30-kii sano ee Soomaaliya ay hawada ka maqleed ba adduunku technology gaaray. Maanta drones ayaa lagu waardiyeeya. Waxaad la socotaa waagi hore derbiyada kamarad lagu xiri jiray.
Oo baabuurta laga daawan jiray. Hadda baabuurtii waddadii kamarada laguma xiro, drone kas yar baa hawada loo diraa oo magaalada waardiyeysa oo wax kasta la socota. Marka kow, waxaa muhiim ah in amniga, xirfadda amniga ee dalka in kor loo qaado oo technologyada jaban jaban laga faa'iidaysto, oo mataqaanaa marinadan ay Xamar, anugu nin ku dhashay baan ahay, saddex wadda ugu muhiimsan iyo saddex wadoo kale. Marka waddadan Jasiire kasoo gasha iyo waddadan mataqaanaa Cadale ka timaada, Warsheekh kasoo gasha, iyo waddadan Afgoy kasoo gasha, marka waddadan kale iyaduna Balcad soo marta. Marka haddii waddooyinkaas laga kontaroolo, dadkana mataqaanaa meelaha muhiimka ah laga kiciyo. Hadda wasaaradaho kale dad barakacayaala ganacsi ku haysta oo target waxa laga dhigtay Sooboo kale, in culayska amniga ee dadku in mataqana iyadoo amniga laga hadlayo in waddooyinka la sifeeyo oo dadkaas. Marka dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Marka haddaan aqoon la helin oo dad xirfadda aan la helin aqoon u leh amnigii, aqoon u leh caafimaadka, aqoon u leh. Hadda ujeedaa mataqaanaa dhiiggii bangiga ma hayno, waana waxyaalaha adduunka ugu jaban waay bangiga dhiiggu in la sameeyo. Soomaaliya way lahaan jirtay. Marka anu talada aan fala waxa weeye in dad xirfadlayaala la helo oo dadkan iyo dalkan dhibaatada jirto aqoon uga saari kara. Haddaan taa la helin, mataqana way adkaanaysaa in dhibaatada laga baxo. Oo hadda amnigu waxa uu u xayiran yahay dadkii xirfadda amniga u aqoonta u lahaa xilalka looma dhiibin. Waxaa xilalka haya dad aan amniga wax ka garan karin. Maxaa amniga ka mid ah? Khatarta hubku leeyahay dad aan garan karayn, dad aan garan karin mataqaanaa inuu amnigu amni xumadu ka bilaamato mataqaanaa bulshadoo la kiciyo oo bulshada mataqaanaa saaxiib lala noqdo oo mataqaanaa bulshada waddanka in leeyahin la tuso. Haddii bulshada la ciqaabo, amnigu xumaanaya. Marka kolley waxyaalo badan baa adduunka maanta la iska bartaa, aqoontaas inta way ka fududahay. Marka waxaan rajaynayaa in aqoonta laga faaidaysto.